Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa culimada Soomaaliyeed kaga qayb galay kulan cilmiyeedka labaad ee ku saabsan tacliinta culuumta Islaamka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Xarunta Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Maqdis ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa ahmiyadda culuumta Islaamka, ujeedooyinka manaahijta iyo caqabadaha ku gudban ee dalka Soomaaliya. Iyadoo sidoo kale kulanka lagu soo bandhigayo buugaag ka hadlaya cilmi baaris laga sameeyay culuumta Islaamka Soomaaliya. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku booriyay culimada Soomaaliyeed iyo Xarunta Cilmi Baarista iyo Daraasaadka ee Maqdis doorka ay ka qaadanayaan sidii loo xoojin lahaa daraasaadka Islaamka.
Awalan, waxaan halkan uga soo gudbinayaa salaan qiimo badan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, ugu horeeya wasiirka tacliinta iyo xildhibaanada labada aqal, hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo garsoorka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafka nala joogto maanta oo ka dhawaajinaya walaalkayna dowladaha ay ka yimaadeen. Dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan kasoo qeyb galno Markas Almaqaasid oo ah mutamarkii labaad oo lagu daraaseynayo culumta sharciga fi Soomaal. Runtii waa waxyaabaha aysan dad bulshada inta badan aysan dareemi karin, laakiin baahida aan u qabno aan la soo koobi karin inta ay la eg tahay, weliba xilliga hadda aan ku jirno. Marka inaan wax aqrino oo aan wax qorno oo aan shareecadayna Islaamka aan daraasayno oo aan dhalaalino maskaxda ee wixii ka soo baxo ay ka faa'iideystaan ummadda bulshada Soomaaliyeed, waa fursad runtii aan leenahay markasku waa mudan yahay in looga mahad celiyo. Waxaan arkayay kutubo oo forakistii 2 sano ka hor dadkayna lagu naafeeyey oo wax looga qoray ayaan arkayay. Marka oo markaska uu qoray ayaan arkayay. Sidaasi lamid ah waa hubaa hadda kulankanna wax bulshada faa'iido u leh inay kasoo bixi doonaan. Runtii waa jeclayn inaan wax badan aan ka faa'iideysanno oo aan dhexdiina fadhino oon ka faa'iideysanno, laakiin howlo nagu hareereysan awgood ayaan u fasax qaadanay oo aan u codsannay in nala hormariyo si aan maaragtay meelo kaloo nagala sugayo aan usii gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ma rabo inaan waqti dheer qaato, inaan wujuudkayga iyo madax inaan keeno ayay ahayd muhiimadda, inaan ku faraxsanahay kulankan ayay ahayd inaan muujiyo. Marka waxaan leeyahay markaska mas-uuliyiintiisa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo gobolka Banaadirna wuu marti qaadi doonaa insha Allahu, annagoo isweydaarsan doono waxyaabo badan oo muhiim ah haddii Ilaah yidhaahdo. Ragga aan markaas aan laga dhammayn ah oo culimada ana waa u yeeri doonaa maalintaasi si laysu weydaarsado waxa dadkan iyo dalkani dan u ah in laga wada shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkayna iyo dadkaynu mustawaha ay marayaan waa mustawa aada iyo aada u heer sarreeyo, una baahan in hore loo sii socodsiiyo, laakiin wax badanoo u baahan qiyamkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ayaa u baahan in laga wada shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay markasku ha waaro hana guuleysto, Ilaahayna amuuraha uu ku jiro, howlaha uu ku jiro Allah u fududeeyo. Hawsha uu ku jirana waxaan leenahay mid dadka wada gaarto anfacaysana Allah ka soo saaraan leenahay. Kulanka socon doona labadan maalmood ee hadda aan ku jirno insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.